Wallaahi ma malaynayo markaan dib loo dhigi doono, maxaa yeelay gobolka Banaadir waa soo daalay, waa dhibtooday. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay inuu sal yeesho oo maamul iyo golo deegaan uu leeyahay uu helo. Hooyadii waaye, waa dhibtootay, waa inay sal yeelataa golaha deegaanka.
Laakiin doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Gobolka Banaadir waaye, gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir heshiis laguma aha dadkii
Heshiiska madaxweyneyaasha iyo afaarahaas kale waxaa waaye jaranjarada oo labaad.
Gobolka Banaadir aan ka hadlayna.
Maanta hadda waxaan taaganahay.
Ma reeraha deegaanka qaarkood degan waa diidan yihiin.
Wax diidan male, yaa diidan gobolka Banaadir?
Doorasho oo beelaha Jareerweyne ay ka maqan yihiin, reer Xamarka Banaadirigii oo asalka ka maqan yihiin. Ma aragna dee musharaxiinta lasoo gudbiyey liiska ama JSB aada xisbiyada kale ma ka dhex muuqdeen?
Xisbiyada dhan ay ku jiraan, JSB daa sheegaysid.
Dabcan warbaahinana waa nala soo xiriiraan.
Meelaha dhan ay ku
Jareerweyne iyo Banaadiri haddaysan ku jirin doorashada sidee loo qaban amano?
Jareerweyne iyo Banaadiriba deegaanay leeyihiin, degmooyinay leeyihiin, bulshada ay ka mid yihiin, way ku jiraan, waana arki doontaa, way soo bixi doonaan. Laakiin aniga haddaan isliido ama aan isyaso, yaabaa qofkii qaadaya kor fiir ka soo qaad qalinka. Haddaan ani inta saarto aan dhaho walba ma aragaaw, yaa saarta qalinka isha? Anaa saartay. Laakiin waa inaan qayb ka ahay oo aan wax aan kula leeyahay. Cid keligeed meel istaagi karto ma jirto, qof gooniyana ma jiro, qof kalena oo ka sharaf iyo qiimi karaam badanna ma jiro. Ibni aadan aan wadanahay, waa wada simanahay. Gobolka Banaadir Ilaahay idinkiisa 25-ka December doorashada waa loo dareeraa. Intii soo baxdo Ilaahay u qadaray waa soo baxee. Keliya inaan horta kow gobolka Banaadir golo deegaan u yeesho sharaf iyo waxay u tahay Soomaaliya.
Adiga sharcanta?
Ani